Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Axmed Weyrax. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay maanta programkan in halka u joogno, xarika jarka wejigii labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo dhagax dhigga wejigii saddexaad. Waxaan dareemayaa muhiimadda weyn ee uu Puntland iyo Boosaaso deeqaba u leeyahay iyo isu socodka Geeska Afrika, maadaama aynu ku naalo Geeska Afrika, Boosaasona ay tahay magaalada koon ahaan Afrika marka loo eego u koonaysa. Marka waxaan filayaa inuu noqon doono airboortka isku xiri lahaa Afrika iyo Asia, inagoo uga faa'iidaysanayna danaha dhaqaale aynu leenahay, kobaca dhaqaale, kobaca bulsho iyo xiriir ahaan aynu la yeelanayn xiriirka aynu hore ula lahayn wadamada Carabta iyo Geeska Afrikaba oo awal bad inta badan ku xiraa. Hadda waxaan rajaynayaa inuu ku xirmo garoonkan, inuu ku xiro si mid dhaqaale iyo mid horumarineed ba aynu uga faa'iidno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka soo qayb galnay wejigii labaad ee furitaan garoonka Boosaaso iyo dhagaxdhigga wejigii saddexaad. Waa bogaadinaynaa horumarka iyo mashaariicda quruxda badan ee ka socota magaalada Boosaaso. Boosaaso sideedaba waa hooyo, waxay soo dhistay Puntland, waxay soo dhistay federaalka. Marka hooyana de waxa weye waa wax aad u qiimo badan. Marka waxaan rajaynaynaa maantay in Puntland ay u abaalgudday, maadaama haddana berri la dhagax dhigayo dekadii Boosaaso, garoonkii wejigii labaad mataqaanaa ee maantay la daafuray, wejigii saddexaad la dhagax dhigay, korontadii iyo soorarkii ay socoto, biyogelintii ay socoto. Marka mashaariic badan baa ka socda. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa horumar ka socda magaalada Boosaaso, waana mudan tahay, maxaa yeelay Boosaaso waa magaaladii dhammayd ee Puntland iyo Soomaaliya baa dhistay. Marka waan bogaadinaynaa horumarka badan ee dowladda Puntland ka wado, madaxweynahana waa ku bogaadinaynaa horumarka badan mataqaana horan ka fuliyey. Dadka Boosa u dhashay oo ganacsatada iyo qurba joogta waxaan leenahay dalka imaada, maal gashta. Magaalo walba waxay horumar ku tahay waa dadkeeda, ganacsatadeeda, qurba joogteeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda iyo waxgaradkeeda. Marka insha Allahu Boosaaso amnigeeduna waa fiican yahay, horumarkeedu waa fiican yahay, mashaariic badan baa ka socota. Ka dhalinyar ahaan annagoo haddaan nahay dhalinyarada gobolka Bari waa bogaadinaynaa, wax badan bayna sahlaysaa halkanu mashaariicda laga furay. Shaqaabuur baa laga helayaa, dhaqaalaa laga helayaa, kaabayaasha dhaqaalaha ayay horumarinaysaa. Marka waa bogaadinaynaa, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Faarax Maxamed Saalax. Haddaan aragtideeda ka dhiibto horumarinta garoonka Boosaasood ka socday gebi ahaanba gobolka Bari, waa horumar wanaagsan baa ka socda oo xukuumadda Tayo iyo Tiigsi uu hogaamiyey madaxweyne Dr. Saciid Cabdilaahi Deni ay gobolka Bari aan isleeyahay waxyaalo badan bay ku soo kordhisay, in airportka international laga dhigo, in wadooyinkii la dhiso, in mashaariic shirkad koronto la sameeyo. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni 4ta sano xukuumaddu jidhay inuu Tayo iyo Tiigsidii uu ka dhabeeyey baa xaqiiqo ah oo aanu uga marakacaynaa howlihii badnaa uu gobolka qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii magacaygu waa Faarax Khaalid Mire. Haddii aragtideeda ka dhiibto fidinta garoonka, dhagaxdhigga wejiga saddexaad ee aeroboorka magaalada Boosaaso, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay magaaladu yeelato aeroboort caalamiya la jaan qaada aeroboorada caalamka, leh wax kasta oo aeroboor u baahan yahay. Runtii terminaalka la dhagax dhigana wax badan ayuu soo kordhi doonaa ayaan leeyahay. Waxaa iman doona diyaarada caalamiya oo passenger iyo cargo intaba. Marka runtii aad iyo aad baa ugu faraxsan.
Aad baan waxaan u salaamayaa shacabka Soomaali meel kasta joogaan. Magacayga waa Maxamed Axmed Axmed. Maanta waxaan kasoo qayb galay xafladda wejiga labaad ee furitaanka airportka iyo dhagaxdhigga wejiga saddexaad. Guud ahaan Puntland horumar weyn baa ka socda. Waxaan u rajeynayaa meel kastay joogaan shacabka Puntland horumar iyo waxaan u rajeynayaa nabadgelyo. Runtii barnaamijkan waxaa barnaamij muddo laga soo shaqeynaya maalgelinta ah, waana loo baahan yahay dalka in la maalgashto. Dalka dibudhiskiisana waxaa iska leh dadkeenna. Waana mahadsantahay meel kastaa joogtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Baashi Maxamuud Siciid. Waxaan ka mid ahay aqoonyahanka ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan degmada magaalo madaxda Boosaaso. Maanta waxaanu goobjoog ka ahayn furitaanka wejigii saddexaad ee dhismaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeto xarig jaridda wejigii labaad. Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay aqoonyahanka ku dhaqan gobolka Bari waxyaalaha waxtarka u leh bulshada oo kor u qaadaya horumarka iyo sidoo kaleeto inay bulshadu gaarto horumar fiican, ka qayb qaadanaya dalxiiska, ganacsiga iyo isku xirka bulshada goboladeeda iyo caalamkaba. Aad ba mahadsantiin TV-ga Daljir.
Magacayga waa Axmed Cabdi Cartan. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha imaatinka uu noo yimi. Haddaan nahay qolada airportka, maamuladiisa iyo qolada shaqada ku leh, ballanqaadyaduu ballanqaaday madaxweynuhu iyo siduu hore u ballanqaaday Iyo siduu aan u aragnaba airportka, aan uga aragna waddooyin hadday tahay intii dhinnayd oo diyaaraddu ay ka ordeysay iyo inta kaleeto wejiga safayska saddexaad ah. Insha Allah waa soo dhaweynanaa, Ilaahay ha ku guuleeyo. Madaxweynuna waa taageersannahay, waanuna ku taageeraynaa barnaamijkaas sida fiican oo wanaagsan oo magaranaysaa uu madaxweynuhu u wado dekadii iyo muxuu ahaye labada dhaam iyo muxuu ahaye korontooyinka iyo airportka iyo dekadda iyo laamiyada iyo bilicda wanaagsan uu ka soo qabtay gobollada kale. Xitaa maaldood waxaan ka daawaday TV-ga Facebook, waxaan ku arkay isagoo toggii Garowe oo loo marayey isbitaalka loo marayey laami ama buundo fiican saaray. Aad baan yacni ugu farxay. Wax alla wixii madaxweyne soo maray intaas waa garan waayeen. Runtii madaxweynaha waa madaxweynaha ugu nasiibka badan, yacni daldhis magac baa loo helay, madaxweynaha ugu wanaagsan xagga dhismaha markii la yidhaahdo iyo xagga amniga iyo xag walba oo yacni soo jiidasho bilicda dalka ayuu sabab u yahay, hormuudna u yahay. Waana soo dhaweynaa, waana taageeraynaa.